Qodobada ugu waaweyn wararka dunida oo kooban waxaa ka mid ah: dowladda Soomaaliya ayaa cambaareysay qaraxii howlwadeenno ka tirsan shirkadda Hormuud lagula eegtay deegaanka Garisbaaley ee duleedka magaalada Muqdisho. Qaraxan oo lala egtay gaari ay wateen howlwadeennada shirkadda ayaa waxaa ku geeriyooday lix ka mid a shaqaalihii gaariga saarnaa, mana jirto ilaa iyo haatan cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxaasi. Dagaal beeleed dhimasho iyo dhaawac badan sababay ayaa saacadihii ugu dambeeyey wuxuu ka socday deegaan lagu magacaabo Jabsiile oo hoostaga gobolka Galgaduud. Khasaare baaxad leh ayaa ka dhashay dagaal beeleedka. Ugu yaraan 10 ruux ayaa ku geeriyooday dagaalkaasi, halka tiro intaasi ka badanna ay ku dhaawacantay. Dhaawacyada labada maleeshiya beeleed ayaana la kala geeyey magaalooyinka Caabudwaaq iyo Xiraale. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo ballaaran waxay ka sameeyeen deegaano hoostaga gobollada Bakool iyo Hiiraan. Intii uu socday howlgalka ayay ciidamadu sheegeen inay gacanta ku soo dhigeen xubno lala xiriirinayo la shaqaynta Al-Shabaab. Qarax xooggan ayaa ka dhacay magaalada Ceelwaaq ee koonfurta ismaamulka Mandheera. Qaraxan ayaa waxa uu ka dhashay miinada nooca dhulka lagu aaso, taasoo ka dhacday kasoo horjeedka saldhigga booliska ee Ceelwaaq. Dadka deegaanka ayaa sheegay inay ku dhinteen ilaa iyo shan qof oo deegaanka ah. Dad gaaraya 23 ruux ayaa lagu la'yahay dooni ku qalibantay deegaanka Koonabure ee ismaamulka Tana River. Dadka ayaa kusii jeeday Gaarisa. 20 ruux dad gaaraya ayaa dhacdadan laga soo badbaadiyey. Wadahadalla dadban ayaa lagu wadaa inay Israa'iil iyo kooxda Xamaas ku dhex maraan magaalada Qaahira ee dalka Masar, iyada oo looga dan leeyahay in la gaaro heshiis la isdhaafsanayo maxaabiista iyo xabadjoojin ka hirgasha Gaza. Kooxda Xamaas ayaa jawaabteeda ku aadan soo jeedinta isdhaafsiga maxaabiista iyo xabajoojinta ku wareejin doonta Masar. Wafdiga wadahadallada ee kooxda Xamaas waxaa hogaaminaya Khaliil Al-Xayya. Kulamo u dhexeeya dalalka Carabeed iyo kuwa caalamka oo ku saabsan isbeddelka cimilada iyo mustaqbalka dagaalka Gaza ayaa ka dhacay magaalada Riyaad ee dalka Sacuudi Carabiya oo hadda martigelinaysa shirka madasha dhaqaalaha adduunka. Sacuudi Carabiya ayaa qorsheynaysa inay martigeliso shir u gaara mustaqbalka Gaza, kaas oo ay kasoo qaybgalayaan dowladaha saameynta ku leh xiisadda ka taagan Bariga Dhexe, sida xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken, xogayaha arrimaha dibadda UK David Cameron, wasiirka arrimaha dibadda Jarmalka Annalena Baerbock, wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiiska Stéphane Séjourné iyo mas-uuliyiin kale oo ka socda Midowda Yurub, Jordan, Masar iyo Qatar. Ra-iisul wasaaraha Spain Pedro Sanchez ayaa la filayaa inuu ku dhawaaqo go-aankiisa ku aadan inuu sii hayn doonin xilkaasi. Sanchez ayaa toddobaadkii hore ku dhawaaqay inuu ka fakirayo ka tegitaanka shaqada, iyadoo cadaadis badan oo uga imaanayo siyaasiyiinta mucaaradka ee midigta fog, waxaana lagu wadaa inuu meel fagaaro ah ka sheego go-aankiisa kama dambaysta ah. Hogaamiyaha Jarmalka ayaa la kulmi doona ra-iisul wasaaraha Montenegro si ay uga wada hadlaan xiriirka labada dal iyo qorshaha ay Montenegro ku doonayso inay xubin uga noqoto Midowda Yurub. Magaalada Stuttgart ee dalka Jarmalka waxaa ka bilowday maxkamadeynta koox loo haysto inay qorsheynayeen inay afgembi ka sameeyaan gudaha dalka Jarmalka. Kooxdan ayaa sidoo kale lagu eedeeyey qorsheynta weeraro argagixiso si ay xilka ula wareegaan. Magaalada London waxaa ka dhacaya barordiiq loo sameynayo in ka badan 100 suxufi oo lagu dilay Gaza 6 bilood kii lasoo dhaafay. Xogayaha guud ee arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa booqasho 2 maalmooda ku tegi doona dalka Sacuudi Carabiya. Golaha Ammaankii Qaramada Midoobay ayaa kulan ka yeelanaya howlgalka Qaramada Midoobay ee Koonfurta Suudaan si ay usoo saaraan go-aan ku saabsan mustaqbalka howlgalkaasi. Muddada howlgalka Qaramada Midoobey ee Koonfurta Suudaan ayaa ku eg berito oo Talaado ah. Maxkamadda sare ee dalka Hindiya ayaa bilowday dhegaysiga dacwadda ka dhanka ah xiritaanka madaxa fulinta ee Delhi Arvind Kejriwal iyo madaxii hore ee Hemant Soren, kuwaasoo lagu eedeeyey musuq maasuq. Ololaha doorashada guud ee Hindiya ayaa sii xoogeystay, iyadoo wejiga saddexaad uu ku egyahay 7da Mey. Dowladda Kenya ayaa martigelinaysa shir u dhexeeya madaxda Afrika iyo Bangiga Adduunka si looga wada hadlo mudnaansiinta horumarinta qaaradda Afrika. Ururka Midowda Afrika ayaa 40 kormeerayaala u diraya dalka Togo, iyada oo dalkaasi ay ka bilaabantay maanta oo Isniina doorashada wakiilada sharci dejinta iyo kuwa gobollada.